بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها المباركون، fadhigani waa fadhigii saddexaad, waa xalqadii saddexaad ee taxaneeni Ilaa Man Ata Allaha Biqalbin Saliim. Waxaana ku soo jirnay ususu islaaxi alqalbi, qalbiga hagaajintiisa waxyaabaha aasaaska u ah ayaynu ku dhex jirnay. Xalqadani waxaan maaragtay ciwaan oga dhigaynaa takhiifu alacmaali asaalixa. Waxyaabaha qalbiga lagu daaweeyo waxaa ka mid ah in camalka saalixa ah la badiyo. Camalka saalixa ah waxaa weeye wax alla wuxuu Ilaahay inoo jideeyey oo aynu isaga ugu dhowaanayno ayaa waxaa la yidhahdaa alacmaal asaalixa. Ama dikri ha ahaado, ama camal laga qabanayo xubnaha ha ahaado, ama jihaad ha ahaado, ama qira'at alqur'aan ha noqdo. Alacmaal asaalixa way badan yihiin. Wax alla wixii in Ilaahay loogu dhowaado ay shareecadeennu noo jidaysay baa camal saalixa la yidhahdaa. Waajib iyo sunno ayuu isugu jiraa, fardu cayn iyo fardu kifaayuu isugu jiraa, wuu badan yahay. Marka acmaasha saalixaadka ahoo la badiyo qalbiga ayaa ku daawooba. Acmaasha saalixaadka ah marka acmaasha saalixaadka ah oo la badiyo waa waddada ugu wanaagsan ee qalbiga lagu daaweeyo weeye, laguna xoogeeyo, qalbigaadana uu ku sugnaanayo. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum waashadda tathbiita. Haddii waxa loo sheegayo ee lagu waaninayo, waan annagii soo marnay diinta oo dhan inay tahay mawcida min rabbina iyo shifaa lima fi suduur, waa annagii soo marnay. Marka waxa lagu waaninayo hadday ficil ku dari lahaayeen lakaana khayran lahum, sidaasaa u khayr badnaan lahayd, wa ashadda tathbiita, sidaasaana u sugnaasho badan. Meesha laga sugmana waa qalbiga. Sidaa awgeed buu nabigu odhan jiray: Allahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinika. Ilahayga quluubta gadgadiyow, Ilaahu qalbigayga diinta ku sug. Marka qalbigaada inuu sugnaado ma doonaysaa? Waxa laguu sheegaye tirada badan ee sharcigeenna ka buuxa ee lagugu waaninayo waxa un samee insha Allah oo ka dharag biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Salaada, ayuha alaxibatu fillah, waa min acdami alacmaali alsaalixa alatii tusaahimu fi islaaxi alqalbi. Acmaasha wan wanaagsan ee aynu maaragtay qalbigeenna ku daaweynayno ayay qeyb weyn ka qaadataa salaadu. Sidaa awgeed nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo aad ogtihiin xaaladihii uu soo maray markuu dacwadan faafinayay, dhibkii loo geysanaya, shayaatiinu linsi iyo waljinni inay isugu tageen oo la isku dayay in nabiga la niyad jabiyo, oo la isku dayay in nabiga la dhibo oo maaragtay wax la yeeleeyo, oo dadkii isaga raacsanaa maaragtay la cunaqabateeyo, oo qaarkood la laayo, oo qaarkood maaragtay la qixiyo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa mithaal, yani waxaa weeye wax kasta oo dhib oo adduunyadan maanta ka jiro loo soo maaragtay mithaal u noqon kara weeye. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma niyad jabin, Nabi Maxamed ma han jabin, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa dhaawac ma gaadhin, qalbigiisana wuxuu ku daaweyn jiray salaada. Xadiidkii saxiixa ahaa ee Abu Daawuud uu soo saaray ayaa arrinkaa inoo sheegaya. Nabiga sala allahu alayhi wasalam idaa xasabahu amrun fazica ila salaa. Haddii uu arrin murgiyo oo uu ka walwalo Nebi Maxamed arrin un, salaadda ayuu u carari jiray. Oo muxuu salaadda ka doonayaa? Daawuu ka doonayaa. Salaaddu isku daaweyn jiray nabiga sala allahu alayhi wasalam. Faqaala: yaa Bilaal, aqim isalaata arixnaa biha. Bilaalow, salaada aqim oo noogu raaxay ayuu odhan jiray nabiga sala allahu alayhi wasalam. Shaki marka ma leh salaaddu inay daawo tahay. Salaaduna waa acmaasha saalixaadka ah haldoorkeedii weeye, waa meeshii ugu mudnayd weeye. Marka nafta iyo ruuxdaba salaadda waa lagu daaweeyaa. Salaaddu waa xiriirka addoonka iyo rabbigii u dhexeeya weeye. Haddii iyada la badiyana qalbigaadii baa hagaagaya. Sidoo kale qur-aanka oo la aqriyo qalbiga ayuu xoojiyaa. Waan annagii soo sheegnay in qur-aanka la aqriyo, lagu tadabburo, la qabsado, waxaa weeye qalbiga ayaa ku waana qaata. Ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Horeyna waan usoo sheegnay aayaddaas. Aayad kale Ilahi wuxuu leeyahay: Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaniya takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah. Ilahi subxaanahu wa tacaala kitaabkan isagaa soo dejiyey, mutashaabihaad iyo muxkamaad buuna isugu jiraa. Kitaabka markii la akhriyo oo lagu dhaqmo oo la fahmo oo lagu camal falo, takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, kuwa rabbigooda ka baqa, khashyada iyo cabsida dhabtaa ka baqa, quluubtooda ayaa ka dubaaxisa markay qur-aanka maqlaan. Markay qur-aanka akhriyaan kadibna maxaa dhacaya? Huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah. Qalbigooda iyo jirarkooda ayaa u jilca inay Illa subxaana wa tacala xusaan. Allahu akbar. Waa daawo marka meeshii ugu dambeysay. Sidaa awgeed ayuu lahaa mufasirkii Ibnu Abilcizi raximah allahu tacaala: alqur'aanu huwa ashifaau attaamu min jamiici aladwaa'i alqalbiyati walbadaniyati wa adwaa'i addunya walaakhira. Qur'aanku wuxuu daawo dhammaystiran u yahay cudurrada qalbiga ku dhaca oo dhan iyo cudurrada jirka ku dhaca oo dhan, bal cudurrada adduunka iyo cudurrada aakhiro oo dhan buu qur-aanku daawo u yahay. Saa waaba kalaamka Ilaahay ah.
Wamaa kullu axadin yu'ahilu lilistishfaa'i bihi, laakiin qof kasta ehel uma aha inuu Qur-aanka isku daaweeyo. Wa idaa axsana alcaliilu altadaawi bihi, qofka jiran haddii uu hagaajiyo oo uu yani si fiican isugu daaweeyo weeye, wa wasafahu calaa daa'ihi bisidqin, cudurkiisana uu si run ah u sheego, wa iimaanin wa qubuulin taamin wa ictiqaadin jaazimin wa istifaa'i shuruutihi, lam yuqaawim iddaa'u abada. Haddii uu cudurkiisa si dhab ah Qur-aanka ugu bandhigo, isaga oo iimaanan waxtisaaban iyo wayaqiinan ay ka tahayna uu Qur-aanka isku daaweeyo, cudur jirka ku dhaca iyo cudur qalbiga ku dhaca iyo cudur adduunka jira iyo cudur aakhira jira ma jirayo ilaa Qur-aanku daawo u yahay. Waase markii shuruudii la helo. Haddii shuruuddii marka ay meesha timaado oo daawadii iyo qaabkii sababtii aad la timaado, lam yuqaawim addaaw abadan, cudurkaasi marka ma sii jirayo weeye. Wa kayfa tuqaawimu aladwaa'u kalaama rabbi alardi waassamaa? Cudurradu sideebay ugu babac dhigi karaan hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Rabu alardi wasamaa waa hadalkiisa, sidee ugu babac dhigi karaan? Aladii low nazla cala aljibaali lasaddacaha aw cala alardi laqatacaha. Hadalka Rabbi oo haddii sida Qur-aanka uu sheegay buuraha haddii lagu soo dejiyo buuruhu ay dhalaali lahaayeen. Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Waa siduu Ilahay noo sheegay. Hadalkaa isaga marka in uusan jirkaadan yar iyo qalbigaadan yar iyo maaragtay cudurradaadan iska basiidka uusan daaweynin macquul ma aha, laakiin qaabkii la isugu daaweyn lahaa iyo shuruudihii baa kaa maqan. Fama min maradin min amraadi alquluubi walabdaani ila wa fi lqur'aani sabiilu dalaalati cala dawaa'ihi wa sababihi walxamiyati minhu liman razaqahu allahu fahman fi kitaab illah. Cudur ma jiro qalbiga ku dhaca iyo mid jirka ku dhaco ilaa Qur'aanku wuxuu ku tusayaa qaabkii la isaga daaweyn lahaa iyo sidii la isaga ilaalin lahaa, laakiin waxay u baahan tahay faham bay u baahan tahay. Ayuha alaxibatu fillah, acmaasha saalixaadka waxaa ka mid a sadaqada. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum biha wa tuzakiihim bu Alle subxaanahu wa tacala leeyahay. Meesha tahaarada iyo nadaafadda u baahanna waa qalbiga. Xoolahooda zakada ka qaad si ay zakadu tahaara iyo nadaafad ay iyaga ugu noqoto. Dikriga Ilahi subxaanahu wa tacaala oo aynu xalqad kale oga hadli doonana, Ilahay waa kiila aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Dikriguna wuxuu ka mid yahay iyo sadaqadaba waxay ka mid yihin alacmaal asaalixa ayay ka mid yihiin. Ibnu Cabaas radia allahu canhu athar cajiib ah ayuu ka soo guuriyey alimaam Ibnuqayim calayhi raxmat ullah kitaabkiisa, wuxuuna ku sheegay Aljawaabu alkaafi liman sa'ala can adawaa'i ashaafi. Muxuu yidhi Ibnu Cabaas? Wuxuu yidhi: ina lilxasanati diyaa'an fi lwajhi wa nuuran fi lqalbi wa sicatan fi lrisqi wa quwatan fi lbadani wa maxabatan fi quluubi alkhalqi. Allahu akbar. Wa ina lilxasanati sawaadan fi lwajhi wa dulmatan fi alqabri walqalbi wa wahnan fi lbadani wa naqsan fi lrisqi wa bugdatan fi quluubi alkhalqi. Xasanadu alacmaal saalixa ka mid tahay. Alxasana waa min alacmaali asaalixa. Xasanadu wejiga ayay iftiimisaa, nuurna way u yeeshaa, risqigana way waasicisaa, jirkana way xoojisaa, qalbiga khalqigana maxabo iyo kalgacalay kuu gelinaysaa. Xumaantana waa cagsi, wejigaada ku madoobaada, qabriga iyo qalbigana way madoobaysaa oo dulmi iyo mugdi bay ka dhigtaa. Wa wahnan fi lbadani, jirkana way dabcisaa, risqigana maaragtay way dhintaa, qalbiga khalqiga quluubtoodana waxaa weeye buqdi iyo caro ayay kuu gelinaysaa. Ayuha alaxibatu fillah, acmaasha wan wanaagsan iska daa qalbiga keliye, qofka dhaqankiisa iyo suluugiisa xitaa bedeshaa. Salaaddii matalan haddaynu mar kale ku noqonno, salaadda qofka si wanaagsan u tukada ee shuruudaheeda, waajibaadkeeda, arkaanteeda, khushuucdeeda ilaaliya. Khushuucdana waa xaggee? Waa qalbiga ilaaliya. Salaadaasi qofka way dhowraysaa, way ilaalinaysaa. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waladikru llahi akbar wallahu yaclamu ma tasnacuun. Xumaantay kaa celinaysa, lakin ogow, wallahu yaclamu ma tasnacuun, waxaad samaynaysaan Ilaahay baa kaa og, Ilahay wuu og yahay waxaad samaynayso. Nabiga wuxuu kaloo yidhi sala allahu alayhi wasalam, xadiid la yaab leh oo Imam Albukhaari iyo Muslim bay soo saareen. Nabigu wuxuu yidhi: ara'aytum low ana nahran bibaabi axadikum yagtasilu minhu kula yawmin khamsa maraat, hal yabqa min daranihi shay? Qaluu laa yabqa min daranihi shay. Qaala fadalika mithlu asalawaati alkhams yamxu allahu bihina alkhataaya. Ka warrama hadduu mid idinka idin ka mida gurigiisa hortiisa uu webi ku yaallo, kadibna webigaasi uu maalin walba shan jeer uu webiga galo oo uu ku maydho, wax wasaqa jirkiisa ma ku haraysaa qofkaas? Saxaabadu nabiga la hadlaya waxay yidhahdeen: maya, wax wasaqa ku hari mayso. Taa waxaa la mid uu yidhi, ficilkaa waxaa la mid iyo tusaalahaas qofka shanta salaadood sidii loogu talagalay u tukadaa, yamxu allahu bihina alkhataaya, dembiga oo dhan buu Ilahay oga tirtiraa. Allahu akbar. Marka horena way ku ilaalin, qalbigaadana way daaweyna, wa arixnaa biha ya Bilaal. Marka labaadna xitaa dembigii kaa dhacay bay kaa tirtiraysaa. Wamaa daaka ila liana asalaata hiya asilatu bayna alcabdi wa rabbihi, waa xiriirkii adiga iyo Rabbigaa idinka dhexeeyey salaada. Saa daraaddeed bay waxaa soo arrin ah ay u samaynaysaa. Sidoo kale walaalayaal, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: man sallaa lilahi 40 yowman fi jamaacatin yudriku altakbiirata aluula kutiba lahu baraa'atan, baraa'atun min annaar wa baraa'atun min annifaaq. Qofkii 40 maalmood jamaacada ku tukadaa oo maaragtay takbiirta hore aysan dhaafin, laba shahaaduu qofkaa helaya.
Shahaado caddaynaysa inuu beri ka yahay naar, uusan naar iyo isaga is arkaynin, iyo shahaado inuu beri ka yahay nifaaqa iyo munaafiqnimada. Xagee nifaaqan xaguu ku dhacaa? Qalbiga. Imaamu Tirmidi baa xadiidkaa soo saaray. Ayuha alaxibatu fillah, alacmaal asaalixa waa daawo, waxayna daawo u tahay qalbiga ayay daaweysaa, jirkay daaweysaa, cudurraday daaweynayaan, waa danteennii baa ku jirta. Haddaynu marka doonayno nafteena inaynu taskiyeyno, quluubteenna ay nadiif noqoto, dad daacada aan noqonno, Ilaahay uu wax ka aqbalayo oo maaragtay iyaga israba, haddaynu doonayno inaynu noqonno, waa inaynu alacmaal asaalixa aynu badinaa si qalbigeenna uu u tooso, qalbigeenna si u hagaago oo uu nadiif u noqdo, waa inaynu badinaa alacmaal asaalixa. Nas'al Allaha an yutahira quluubana wa an yajcalana min ahli alquluubi asaliima, allahuma aamiin. Axibatii fillah, intaynu oga kulmi doonno xalqada afraad, waa walaalkiin Cabdullahi Sheekh Xambali oo idin leh atrukukum fi xifdi illahi wa ricaayatih, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.